Ilo xog ogaala uu ka tirsan madaxtooyada qaranka ayaa ku waramaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan uu safar qarsoodi ah ku tegaya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkiisa ayaa la sheegay inuu ku qotomo arrimo dhowra oo ku geedaaman geedi socodka siyaasadda dalka, waxaana si weyn looga gorfaynaya arrimo la xiriira isdhaafsiga ganacsiga iyo sidoo kale arrimo kale oo ku qotoma guud ahaan wadamada Carabta. Waxaana la tilmaamayaa ilaa iyo saddex waddan oo ka tirsan wadamada Carbeed inay ku kulmayaan gudaha magaalada Abu Dhabi ee caasimada waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la sheegayaa in kulankaasi looga hadlayo arrimo dhowra. Xogaha aynu helna ayaa waxa ay tilmaamayaan in kulankan lagu cadaadinayo dowladda federaalka Soomaaliya inay ka laabato go'aankeedii ahaa taageeridda ay u muujisay ururka Xamaas, kadib markii goob fagaara uu ka sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, kaasi oo sheegay in Xamaas uusan ahayn urur argagixiso, islamarkaana Xamaas ay yihiin urur isdifaacaya, islamarkaana dalkooda lagu soo weeraray. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi si weyn ay u caragelisay wadamada Carbeed qaar ka taageersan Israa'iil islamarkaana ganacsiga la leh. Waxaana ka mid ah wadamada sida weyn uga hor yimid tallaabadaasi uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Sacuudi Carabiya. Waxaana la tilmaamayaa in saddexdaasi waddan ay kulan ku yeelanayaan magaalada Abu Dhabi, waxaana ka qayb galaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la tilmaamaya in toddobaadkan gudihiisa uu u kicitamayo halkaasi. Ilahan dhaxalgalka ee ku sugan madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku nuuxnuuxsanaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis lagu saaray qorshahaasi, islamarkaana la sheegayo inuu ka qayb galo kulankaasi. Waxaana lagu hoos qarinaya arrimo dhowr ah oo ku geed aman ganacsiga iyo waxyaabo kale oo la xidhiidha geedi socodka hanaanka dowladnimo ee wadamada Carbeed. Waxaase ku hoosdugan qorshayaal dhowra oo ay damacsan yihiin wadamadaasi, sida in go'aankaasi uu ka laabto ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, islamarkaana go'aan ay ka soo saarto wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya laguna daawaco bageeda. Waxaana tani ay muujinaysaa guud ahaanba in aysan jirin qadiyad muuqata oo ay u dhaqaaqayso dowladnimada Soomaaliyeed, islamarkaana ay uga jawaabayso qorsho weliba oo ay doonayaan markaasi wadamada Carbeed. Mana jiro waxa qorshaha uga degan hadalkaasi ka soo yeera ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ah inuu taageero u muujiya ururka Xamaas, balse waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi ay tahay mid aanan ka tarjumaynin hanaanka diblomaasiyadeed, sida ay yidhaahdeen qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda oo qaba inuu ku qaldan yahay ra-iisul wasaaraha tallaabadaasi uu qaaday. Shirkan ka qabsoomaya magaalada Abu Dhabi ee caasimada waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu gorfayn doonaa suurtagalnimada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriir saaxiibtinimo ula samaysan karto qaar ka mid ah wadamada Carbeed iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Israa'iil. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda Soomaaliya tallaabadaasi lagu qasbayo, walow la sheegay inay si weyn uga fajigan yihiin la taliyayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo aysan markaasi doonaynin in ay xiriir saaxiibtinimo la sameeyaan Israa'iil iyo sidoo kale inay ka jawaabaan tallaabooyinka ku qotoma guud ahaan dowladda waddanka Israa'iil. Ay noqonaysaa tallaabo weyn haddii ay ka biyadiido dowladda Soomaaliya go'aankaasi lagu majaxaabinayo, islamarkaana ay ka fajignaato qorsho weliba oo ay degayaan Imaaraadka iyo Sacuudiga. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynuhu uu ka qayb galayo, waxaana maangal ah in guud ahaanba tallaabadaasi ay ka laabato ah in guud ahaanba ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda ay go'aan ka qaataan qorshihii ay ku aqoonsadeen ururka Xamaas. Dowladaha Carbeed ayaa sheeda sare ka fiirsanaya dagaalka ka soconaya Gaza, islamarkaana u dhexeeya dowladda waddanka Israa'iil iyo sidoo kale kooxa jahaadiyiina, kuwaasi uu markaasi difaacaya daanta galbeed ee waddanka Falastiin. Lama soo oga go'aanka ka soo bixi doona dowladda federaalka Soomaaliya ee ay ka qaadanayso arrinta markaasi looga yeedhay ee shirkan ka qabsoomaya magaalada Abu Dhabi ee caasimada waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta.